Bismillaah. Awalan waxaan salaamaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaan shaqa u nimid iyagoo ayna weheliyaan wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka, wasiirka dowladda federaalka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha guutada, anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, labadeeda guddoomiye ku-xigeen Maxamed Shuqaale iyo muxuu ahaa Jilacow, oo aan u wada nimid arrimaha amniga deegaanka inaan u kuurgalno. Muxuu ahaa wadahadal iyo muxuu ahaa indheindheen kadib wax badan ayaa ka qabsoomay. Waxaan halkan maanta aan hambalyo iyo bogaadin iyo muxuu ahaa mahadnaqba aan uga jeedina ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ciidanka xasilinta, taliyaha guutada nala shaqaysa Aadan Jeele, shaqada wanaagsan ee uu nala qabtay. Marka aan ka hadlo weliba xagga deegaanka, aad iyo aadaan uga mahad celinaa. Waa iyadoo ah maaragta laa shukr cala alwaajib, haddana annaga waxaa nagu waajib ah deegaankan oo ahaa xaaladiisa aan ogeyn sida ay ahayd iyo sida maanta isu bedeshay hal mar, hal mar aan dhihi karaa. Waxaan malaynaa inta aysan soo degin Ramadaanka dhexdiisii xaaladda deegaankan ka taagneed ma ahayn mid caadi ah, laakiin hadda maaragtay haddii aad timaado waxaad moodaa in uu weligeedba uusan wax dhibaata uusan ka dhicin. Taasna mahadnaqaas waxaa iskale guutada iyo ururka iyo muxuu ahaa hadda nala degan ee xeradan maaragtay alxamdulilah ee Jaziira ka dhisan iyo dhammaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxda, madaxweynaheena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo arrintan aad uga shaqeeyey iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi karnaa waa lagugu doogsaday, waa laidinku doogsaday runtii. Dhibtaan aan qabnay ilaahaan u sheeganaynay, alxamdulilah, ilaah idinka soo diray, waana idinkaga mahad celina. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir. Falyatafadal guddoomiye.